Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Saa-ilka kale wuxuu leeyahay, sidaan la soconno cudurkan markuu dilaacay coronaviruska, waxaa dhacday salaadihii masaajidadii la furay, masaajidihii salaadihii waxa weye waa la kala fogaanaya. Marka halkaas waxaa ka baxay atimu tatmiit sufuuf iyo taqaarabu iyo wixii waa ka baxeen. Marka ma bannaan tahay in saf kala dheereey ayuu leeyahay saa'ilka. Nacam, alasal marka hore waxaa ogaataan ikhwaani, tasfiitu sufuuf, safafka in la simo oo la isku dhowaado, min asunna waa laysa min alwaajib ma aha, oo waajib ma ahan, xataa cinda daahiriya ay waajib ka tahay, oo qofka xataa hadduu safka ka buuxsamo masaajida soo gashay, saf kaligaa ma tukan kartaa? Haa, waa tukan kartaa. Haddii safka kaa buuxo ma dhehaysid qofaan sugaya oo safka ila istaagto, ma dhehaysid, waa tukanaysaa. Maxaa yeelay iyada sideeda siduu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam, min tamaami salaa way, taswiitu sufuuf min tamaami salaa way, salaadii dhamaystir u tahay ma ahan arkaanteedii iyo waajibaadkeedii kuma jirto. Saas daraaddeed nafta in la badbaadiyeyna waxay tahay waajib weye, nafta in la badbaadiyo. Marka haddii cudur yimid oo sidii nafta qofka acdaara leedahay shareecada islaamka, qofka xanuunsan waxaa leeyahay jamaacada waa ka dhacaysaa, istaag hadduu ku tukan karo fadhi ha ku tukado. Islaamku wuxuu leeyahay acdaar badan oo qofku u bixiyey hadduu naftiisa u baqo, xataa tarkul jumca, qofka maalkiisa u cabsado jumcada inay ka tagto waa loo baneeyay, duhur inuu iskaga tukado gurigiisa hadduu ka cabsado wax ka dayacmaya maal ama wadadii ay xiran tahay ama laisqabanayo laisqafaalayo, guriga inuu ku tukado. Marka mar kasta xifdu nafsi waa muhiim. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay tarkul waajib marka waa loogu tegi karaa wax sunno ah, waajib waa loogu tegi karaa. Marka haddii intay aan guryahan ku tukan lahayno jamaaca la'aan nagu dhici lahayd oo shicaarka islaamka u baabi'i lahaa, in masaajida la tago lakala fogaado way bannaan tahay. Maxaa yeelay waxaa laga taga sunno, nafta in la badbaadina waajib wey, waajibkaa waxaa ka horreeya markaasta sunnada. Saas daraaddeed waxba ayaan loo qaadanin, Ilaahay faraj waa noo furi doonaa. Ilaahay subxaana watacala aan ka baryayna inuu faraj inoo furo oo salaaddii si aan tuku jirnay u soo laabato. Laakiin laa ba'sa, qofka salaadiisa waa ku ansaxaysaa oo lama dhahayo salaadiisa way burtay, lama dhahayo ama waa ka jabta lama dhahayo qofkii safaf kala dheeraad ah uu ku tukado. Wallahu aclam.